Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si weyn uga nixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu si cad u sheegay in dowladda Itoobiya aysan ciidamadeeda kala soo baxayn gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay si laba jibaarayso taageerooyinada kala duwan ee Itoobiya ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga calaacalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib markii uu ka qayb galay casho sharaf loo sameeyey madaxdii sida weyn uga qayb gashay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee lagu dooranayay madaxda Midowga Afrika. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo casuumaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xogtii ugu dambeysay, madaxweynaha Somaliland oo qaadaya tallaabadii ugu xooganeed xilli kulamo ay ka bilowdeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo diradda lagu saarayo qorshayaal iyo go-aano waaweyn oo ay xukuumaddu si rasmiya halkaasi ugu soo bandhigayso. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo go-aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayo ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn uga codsaday madaxweynaha Somaliland in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, xilli la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo Somaliland iyo Jabuutiba ku saabsan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa la kulmay wejigaba xoogan kadib markii uu ka qayb galay madal casho sharaf ahayd oo lagu casuumay madaxdii ka qaybgalaysay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee lagu dooranayay xubnaha hoggaanka u noqonaya Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka codsaday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya iyo in Itoobiya ay joojiso xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in Itoobiya tallaabadaasi marnaba aanay qaadi karin, si gaar ah in ay joojiso xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Hase yeeshee loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku qanacdo islamarkaana qaadato go-aanada Itoobiya ee ku wajahan Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayey in tallaabadaasi uu ku adkaysto, laakiin dowladda Itoobiya waxay sheegtay in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana Itoobiya ay tahay dal diblomaasiyadeed oo mandaqad muhiima ku yaala, go-aanada uu qaadanayana ay yihiin kuwo u gaara islamarkaana aan loo meerinaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu doonayay in gebi ahaanba uu dowladda Itoobiya u saxiixo heshiisyo muhiima si uu meesha uga saaro heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo wejigiisu ay ka muuqata care aada u xoogan ayaa wejigaba xoogan waxa uu kala soo noqday kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ilo xogogaal ah oo u waramay warbaahinta Daafurka Wararka ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu niyadjab xoogan ka soo qaaday kulamadii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isaga oo xitaa albaabada ka xirtay mas-uuliyiintii wafdigiisa ku wehelinaysay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen wasiiro ka mid ah dowladdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laf dhuun gashay waxaa ku noqday xukuumadda Somaliland, taasi oo gebi ahaanba madaxweynuhu meel kasta uga adkaatay. Markii aan dib u eegno shirkii ka dhacay magaalada Dubay ee xarunta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, shir madaxeedkii halkaasi ka dhacay oo lagu casuumay madaxweynaha Somaliland ayaa laga reebay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi ay noqotay in Somaliland saddex dhibcood oo muhiima ay kala soo noqotay shirkii ka dhacay magaalada Dubay, iyada oo guul weyn halkaasi looga gaaray dowladda Soomaaliya. Xubnaha diblomaasiyiinta ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Somaliland caalamku ay haatan kusoo jeedaan, iyada oo xukuumaddu waqti xaadirkanba si weyn indhaha loogu hayo, magaalada Hargeysana ay kusoo qulqulayaan wafuud caalamiya, kuwaa oo doonaya in ay arkaan horumarada ka soconaya Somaliland, si gaar ah magaalada caasimadda ah ee Somaliland.
Dowladaha caalamka ayaa doonaya in saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan xukuumadda Somaliland, taasi oo si weyn uga nixisay dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana turjumaysa guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee la qaatay iyo tallaabooyinada kala duwan ee lasoo bandhigayo. Marka la eego madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in lasii laba jibaarayo oo keliya xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, hase yeeshee aysan jiri karin in hoos loo dhigo xiriirkaasi. Dowladda Itoobiya waxay dooneysaa inay sii laba jibaarto go'aanadeeda ku wajahan xukuumadda Somaliland, waxaase dowladdaasi ay sheegtay marka la joogo heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Itoobiya iyo Somaliland ayaa labada dhanba waxa ay sheegeen in mid waliba dhaqaale aada u fara badan oo balaayiin doolara loo soo bandhigay si heshiiskaasi loo hakiyo, laakiin waxay ku adkaysteen in heshiiskaasi oo labada daanba dani ay ugu jirto in ay si weyn usii ambaqaadaan. Dowladaha caalamka qaybtood ayaa taageeray heshiiskan, halka kuwa kalena ay kasoo horjeesteen iyagoo ilaalinaya danaha dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Laakiin xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray go'aanadaas, waxaana dowladuhu ay sheegeen in tallaabooyinadaasi aysan ahayn kuwo iyaga markaasi wax kusoo kordhinaya. Dowladda Itoobiya oo iyadu baadigoob xoogan ugu jirta in mar un ay gaarto badda cas ama marinbiyooda ay hesho ayaa waxay dooneysaa in heshiiskan ay noqoto mid muhiim ah oo dowladdaasi ay ka dhabayso, halka Somalilandna ay uga xiran tahay aqoonsigeeda oo noqonaya mid tusbax go'ay camal ah marka loo eego sida Itoobiya ay ugu dhawaaqayso iyo go'aankeeda kama dambaysta ah, kaasi oo jihaynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee la qaadanayay iyo go'aanada kama dambaysta ah ee ay dowladdani ku dhawaaqayso. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland ayaa casuumaad rasmiya waxa uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo sheegay in xubnaha Somaliland iyo Itoobiya ay ka wada hadlayaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska is-afgarad ee sanadkii hore bilowgiisii ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ixtiraam weyn u hayo madaxda Somaliland, islamarkaana uu doonayo in heshiiskaasi uu noqdo mid dhinacyadu ay faa'iido weyn ka helaan. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu la kulmay muddadii ay kasoo wareegatay markii is-afgaradkiisa la saxiixay culaysyo kala duwan oo uga imaanaya wadamada caalamka, tallaabooyino la qaadayay iyo go'aano isa soo taraya oo marka loo eego muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo saarayeen. Laakiin Itoobiya iyo Somaliland ayaa lagu wadaa in toddobaadyo kadib ay ka wada arrinsadaan heshiiskaasi, waxaana marka loo eego ugu dambeyn la filayaa inuu noqdo midkii ugu dambeeyey oo si rasmi ah loo soo gabagabeynayo. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.